Waxaa si guud degan xaaladda deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool kadib dagaal culus oo shalay halkaasi ka dhacay, kaasoo sababay dhimasho ugu yaraan 21 qof iyo dhaawac tobanaan kala, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka. Dadka ku geeriyooday dagaalka ayaa la sheegay inay ku jireen haween, caruur iyo odayaal da', halka qaar ka mid ah dhaawacyadana loo qaaday xarumo caafimaad. Wararka laga heliyo deegaanka ayaa tilmaamaya in iska horimaadkan uu daba socday xiisado iyo dilal hore uga dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa muujinaya walaac xoogan oo ku saabsan saamaynta colaadan ku yeelan karto shacabka rayidka iyo cabsida laga qabo inuu sii fido haddii aan si degdeg ah xal loogu helin. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in saraakiisha amniga ay la yeesheen kulamo looga hadlaya xaaladda amni ee deegaanka iyo sida loo xakameyn lahaa xiisadda. Hase yeeshee, weli lama shaacin go'aano rasmi ama tallaabooyin cusub oo la xiriira arrintan. Dhanka kale, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa bilaabay dadaallo lagu qaboojinayo xaaladda, iyagoo bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan falalka argoosiga, islamarkaana la taageero nabadda iyo wadahadalka si looga hortago dagaal kale oo khasaaro nafeed dhaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyaguna si weyn uga hadlay dhacdadan, waxaana qayb ka ah siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag uga hadlay dhacdadan, isagoo sheegay in dad rayid ah oo ay ku jiraan odayaal dhaqameed lagu dilay deegaanka Arcad iyo islamarkaana maanta loo sameeyey aas wadareed. Waxauna ku tilmaamay dhacdadan mid naxdin leh oo ka dhana shacabka walaalaha. Waxauna ku tilmaamay dhacdada mid naxdin leh oo amakaaga, isagoo ugu baaqi dhammaan dhinacyada inay si degdeg ah u joojiyaan colaadda. Waxauna sidoo kale xusay in isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay saaran tahay mas-uuliyad weyn oo ku aadan dejinta xaaladda iyo dib u heshiisiinta bulshada. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna war-saxaafadeed ay soo sheegtay ku sheegtay inay aad u cambaareynayso dagaalkan ka dhacay Aricaddeeye, iyadoo sheegtay inay aad uga xun tahay khasaaraha nafeed ee ka dhashay colaadda dhex martay laba beelood oo walaala ah. Wasaaraddu waxay ku baaqday in si shuruud la'aana loo joojiyo dagaalka iyo dhammaan falalka hurin kara colaadda. Wasaaraddu waxay sidoo kale ugu baaqday odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka deegaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inay si wada jir ah uga shaqeeyaan dejinta xiisadda, xoojinta wadahadalka iyo raadinta xal nabadeed oo waara si looga hortago in colaaddu sii ballaarado. Sidoo kale, wasaaraddu waxay sheegtay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo dhacdadii foosha xumay si loo aqoonsado dhammaan cid kasta oo ku lug lahayd abaabulka iyo fulinta xasuuqan, loona horkeeno cadaaladda, iyadoo aan loo eegeynin cidda ay yihiin ama xilka ay hayaan. Cadaalad la'aantu waxay sii horun kartaa colaado, halka colaaduna ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee nabad waara lagu dhisi karo. Bulshada halkaasina waxaan ugu baaqaynaa in si wada jira ay uga shaqeeyaan nabadda, wada noolaanshaha iyo isku keenidda bulshada. Ugu dambayntii, dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Sool uu marar badan martigeliyey colaado iyo khilaafyo la xiriira aanooyin hore iyo murano deegaan. Dadka deegaanka ayaa hadda rajeynaya in dadaalada nabadeed ee socda ay horsoodi doonaan xasilooni iyo in laga fogaado dhiig kale oo daato oo dhex mara shacabka halkaasi wada degan, iyadoo baaqyada ka imaanaya siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay dhammaantoodba ku wajahan yihiin sidii loo soo afjari lahaa colaadan murugada badan ku dhalisay bulshada Soomaaliyeed.